Shirka sanadlaha ah ee warbaahinta iyo xuska maalinta saxaafadda Somaliland oo uu la socdo abaalmarinta Cawke Awards ayaa maanta ka qabsoomay Hotel Ambassador. Kulankaas oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaridka, suxufiyiin. Ugu horeyntii waxaa kulankaasiiba furay oo ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland, isagoo ka warbixiyey heerarka ay gaadhsiiyeen saxaafadda Somaliland, xukuumaddana ka codsaday inay soo bandhigaan qorshihii ay saxaafadda ugu talagashay. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Oo ay saxaafadda Somaliland go'aansatay in xaalad ka duwan xaaladda saxaafadda adduunyada ku nool maalin ka duwan ay qabsato, maadaama ay ku jirto duruuf dal aan la aqoonsan u halgamaya inuu aqoonsi helo, duruufo kala duwan ku jira awgeed bay saxaafadda Somaliland runtii go'aansatay in maalin ka duwan maalinta saxaafadda adduunka la qabto runtii la qabto. Saxaafadda Somalilandna sharaf weyn bay u tahay in ay maalin sidan oo kale isugu yimaadaan. Arrinta labaad waxa weeye abaalmarinta Cawke Media Award oo aan ugu talagalnay inaannu ku xusno in ay saxafiyiinta Somaliland aqoontooda ku soo bandhigaan munaasabadda ama tartanka oo aanu qabanno sanad walba 2 bilood ka hor aanu iclaamino, dhammaan suxufiyiinta Somaliland oo dhami ay ka qayb qaataan. Iyo arrinta saddexaad oo ah runtii ujeeddada ugu weyn oo ah saxaafadda Somaliland maxaa u qabsoomay, halkee maraysaa saxaafadda Somaliland, halkee u socotaa, halkay u maraysaa, halkay u socoto. Ururku si uu horumariyo aqoonta saxaafadda wuxuu furay aqoon ilaa iyo heer jaamacadeeda oo ay naga caawisay safaaradda Ingiriiska, iyadoo soo marinaysa hay-adda Cofi oo wakiilkeedii halkan inagala joogo maanta. Aad baan ugu mahadnaqaynaa in Somaliland ay yeelato aqoon heer jaamacadeeda ama laba kalaas oo mid digrii iyo mid diblooma ah oo lagu dhisayo tayada saxaafadda. Waxaa nasiib wanaaga maanta wasiirkii wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta idin hor jooga oo aan hore ula kulmin dhammaan saxafiyiinta gobollada dalka ka socda oo dhan, maadaama inta badan Hargeysa joogay, kulamadu ka qayb geli jirayna ay Hargeysa unahayeen. Waxaan qabnaa, sacaadatu wasiir, maadaamaad xukuumadda iyo qaranka wakiil uga tahay saxaafadda, inaad maanta saxafiyiintii Somaliland waa kuwa baahiyo kala duwan baa haysta oo kuwa aan soo sheegaya runtii waxaad u qabanaysa iyo waxaad u qorshayseen inaad maanta halkan uga.
Dhinaca kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, isagoo sheegay inay saxaafaddu tahay tiirarka afraad ee dalka. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Saxaafaddu, sidaa la sheegay, waa awoodda afraad marka laga tago saddexda awoodood ee fulinta iyo sharci dejinta iyo garsoorka. Cidda soo afraysa waa saxaafadda weeyi. Marka dhammaan hay-adaha sida loola xisaabtamayo waa in accountability-ga kor loo qaado, ay saxaafaddu door weyn ka qaadato. Mararka qaarkood markaad joogto dibadda waxaad ka dareenteen, aan ku dari lahaa intuu sheegay xildhibaanku, waxa weeye wararkaynu gudbinayno bulshada Somaliland oo keliya ma gaadho ee waxay gaadhaa meelo fara badan. Marka waxa weeye iyadoo wax la sheegaya haddana waxa weeye in ay warka la tabinayo iyo qaabka loo tabinayo iyo ereyada la isticmaalaya ayaa waxaanad ka dareemayn wadaniyadda.
Saxaafadeennu dariiq dheer bay soo martay 27-kaa sannadood, kacaa ku fara badan, tamartu marba waxay doontaa ha ahaato, laakiin markaad eegto intay soo jirtay iyo maanta halka ay taagan tahay, mar waa farxad oo inaynu intaasoo saxaafadood oo TV oo joornaal aynu leenahay waa wax lagu farxo. Mar waan yaro qawadaayo, waxaan idhaahdaa halka wakhtiga iyo marka la isu eego hadda halka la taagan yahay weli wax weyn baa dhiman. Marka xaqiiqatan horumar weyn baa la sameeyey, laakiintiise weli waxbaa dhiman. Saxaafaddu waa muhiim, ummad doonaysa inay dimuqraadi noqotona aad iyo aad bay muhiim ugu tahay. Doorka ay saxaafaddu leedahay kow waxa ka ah inay dadka u waranto, xog dadka siiso, waayo dadku xogta ma wada helaan. Xogta dadka markay siinayaanna inta ninka siyaasigii uu jecel yahay in aanay siinin. Siyaasi markan leeyahay xukuumadna uu noqon karaa, mucaaradna uu noqon karaa, midba war buu jecel yahay. Inaydaan inta la jecel yahay un la bixinin, laakiintiise warku siduu u yahay, hadduu qadhaadh yahay, hadduu fiican yahay, hadduu xun yahay, shaqada saxaafaddu waxa weeyaan inay xogta dadka u soo bandhigtay siday tahay ay maxaanku dhahdaa u jirto.
Ugu dambayntii Waxaa goobtaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland oo sheegay dhaliisha loo soo jeediyey ah inay suxufiyiinta qaab sharci darro ah ay u xidhaan, isagoo sheegay intii uu joogay inuusan wax amara ku bixin in suxufi la xidho.
La xidhay eeddaa melihi Soljana muu caddayn oo muu sheegin inay wasaaraddu xidhay iyo inay barasaabyada iyo muxuu ahaa dhiisiyadu xidheen iyo in kale. Sidaa daraaddeed marka aan xilka qabtay waxaan soo saaray amar ah in aan saxafi keliya la xidhin ee lala xisaabtamo ninka saxaafadda leh, hadduu TV na mulkiilaha iyo tafatiraha, haddii uu yahay wargeysna sidaasoo kale nin kale iyo tafaftiraha. Waayo waxaan rabnay in la qeexo oo la kala yaqaano aqoonta tafaftiraha iyo weriyaha iyo mulkiilaha. Maaha inaad ka siyaasi una eegtaane, waxaad ka fikera bulshada si loo bahlay. Weli ma hayo wargeys ka hadlaya maxay Hargeysa waddooyinkoodu gogo'an yihiin. Ma hayo qof ka hadlaa war maxaa xashiishka aynu isaga guri laanahay, Hargeysa maxay u biyalaaday, waxbarashadii meeday, jaamacadaha tayadooda miyaa haysaan? Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa. Waxaana filayaa sanadkaa sanadkiisana inaan inaga oo intan ka wanaagsan, ka qurux badan, wax badan isbedeleen aynu halkaa ku kulmi doonno. Xeerkiioo soo baxay oo aad raalli ka tihiin, wargeysyadii oo tayadoodii isbedeshay, maxaa ahayde idinka oo habkii wax ka bedelay, idinka oo dalkii danaynaya.
Waa Yaasin Axmed Cabdilaahi Yaasir Ashka, muqbayaha caalamiga Somali News, gudaha caasimadda Hargeysa.